Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, waa misbaaxii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. هذا هو الدرس الثالث من دروس التربية الإسلامية في الصف الثاني ثانوي. Waxaan ka soo hadalnay majaalkii koobaad, alqur'aan wa culuumuhu. Majaal ku xigayna waxaan ka soo hadalnay alcaqiida. Majaalkan insha Allahu tacala waxaan kaga hadlaynaa majaal alxadiid. Xadiidka sida uu asal u ah wuxuu cilaajiyaa mawaadiicda ugu muhiimsan ee uu qur-aanka markaa ka hadlin buu ka hadlaa. Wuxdadan ama majaalkan haddaan ku jira xadiidka ah ama kitaab alcaashir waxaa ku soo aroortay ilaa lix mowduuc oo xadiid ah. Waxaad ka dareemi kartaa, macallinow, axaadiidta meesha ku taal mawaadiicda ay qaadanayaan iyo ahmiyaddooda. Oo macdal marka xadiidka la dooranayo in meesha la keeno, waxa waaye xadiid loo doortay mawduuciis. Maalan adarar mukhadaraat, waddanka hadda waad aragteen oo mukhadaraada haysto oo tambuuk iyo balaayo baas iyo waxba tumbaak. Markaad maxaa mid cusbaa jira, taabuug, taabuug, taabuug. Mawduuc marka loo doortay loo keenay waa arkaysaa. Jaada awalna haystay, waxaan haysatay baasha la dhihi jiray tumbaakada oo tubaakana haysatay, hadda taabuuga kusoo biiray. Mawduuca ka labaad, manhaj fi muxaarabati alislaam, waa arkaysaa bulshada loo doortay. Macnaha fasaadkana haysto annaga idaari min qima ilaa taxtu fasaadka nooga jira. Cibaadadeed aad taariku salaada la keenay, taariku jumca la keenay, dadka iska tasaahulaya jumcada ee aan imaanaynin yaa loo soo doortay. Mawaaqiit ulxaj oo ah rukn min arkaan alislaam ah, islaax bayna annaas, la waa islayna waa isdilnay, almas-uuliyatu fi lislaam. Marka mawaadiicda xadiidka loo doortay waa mawaadiic muhim ah. Waxay u baahan marka mawduuc kasta ihtimaam gaar ah macalinka inuu siiyo oo cashirka meesha yaallo uusan ku koobmine uu wax ka badan oo xiriir la yimaado. Mathalan mukhadaraadka oo kale, taqriib xadiis badan ku soo aroortay oo macalinka haddii uu soo jamcisto aad u fara badan baa ku soo aroortay. Waaya ahdaafta marka aan ku xaqiijinayno majaalkan xadiidka meesha noo yaalla, majaalul xadiidka noo yaallo, aan sheegnay lixda mowduuc inuu ka kooban yahay xadiidka. Ahdaafta noogu muhiimsan oo ardayga bacda arday markuu dhammeeyo kadib laga rabo in laga helo waxa waaye: kow, daliil cala qudrati atadliil calaa qudrati alislaam fi qadaa'i cala alfasaad. Haddii haddaan ka hadlayna mowduuc dhan loo doortay muxaarabat alislaam, manhaj muxaarabat alislaam fi alfasaad. Marka ardayga waa inuu daliilin karo, xujayn karo, keeni karo fasaadka wix lagu cilaajin lahaa, wix lagu zuulin lahaa. Ardayga waa inuu keeni karo, qadiyadeeda keeni karo, inuu keeno wasaa'ishii lagula dagaalami lahaa fasaadka lagula dagaalami lahaa inuu keeno ardayga, inuu yaqaano xukmu cuquubatu taariki salaat, taarika jumca. Ninkii jumcada ka tago cuquubadiisa maxay noqonaysaa? Cuquubadiisa maxay noqonaysaa? Inuu ardayga yaqaano noqonaysaa. Waxaa ku xigo inuu yaqaano ruuxii mawaaqiit alxaj, mawaaqiit alixraam. Mawaaqiitta waa laba: mawaaqiit zamaniya, mawaaqiit makaaniya. Mawaaqiit zamaaniga oo bilaha ah iyo mawaaqiit makaaniga oo mawaaqiit zamaaniga oo bilaha ah iyo mawaaqiit makaaniga oo ah maalin laga xarman lahaa. Marka meeshii laga xarman lahaa, kayfiyada loo xarman lahaa, waajibkaa sidii loo gudan lahaa, ruux ardayga waa inuu yaqaanaa, waa inuu yaqaana, waa inuu tanwiya soo gaaro qaangaara waa. Faa'iidada ilaa islaax bayna annaas iyo ajirka laga helayo, faa'iidada laga helayo iyo ajirkay leedahay, soo ma arkaysa? Inuu ardayga yaqaano iyo kayfa yucaaliju lislaax in la baro macallin oo aad barto Macnaha ardada dhexdeeda inaad ka samayso in ay islaax samayn karaan, inay wixii ka fikiri karaan, kayfa wax islaax ilaa anaga waa islahayn. Waxaa faa'iidada lixaad ah adraar in la caddeeyo, bayaan adraar almukhadaraat cala alfard walmujtamac. Soo ma arkaysid macallinka marka macallin marka inaad ardada u sheegto dhibka ka taratumaya mukhadaraadka ka imaan karo. Waxaa la yidhahdaa maalan markay hadda qiimeynayaan meelaha qaar, waxaa la yidhahdaa ugu yaraan Soomaaliya guud ahaan waxaa laga yaabaa yoomkii inay wax malyan ku dhow lacag inay ka baxdo, dibadda ka aado, jaad kaliya ka aado, mukhadaraad kaloo kuu dheer, weliba duwal bahalka aado. Marka ardayga in binaha macallin laga soo dhiso mukhadaraadka iyo adraartiisa wax uu keensan karo, ardayga min asaas laga soo dhiso waa u baahan yahay ardayga u yaqaano faa'iida. Markaa dhow darsigu dhammaado ama uu dhammaado camdaraasiga, inuu yaqaano ardayga adraar almukhadaraat, anwaac almukhadaraat iyo kulli wax oo dhan, iyo mas-uuliya islaamka de mas-uuliyadaasu yaqaanaa, mas-uuliyat almar'a, mas-uuliyat alrajul, mas-uuliyat alcaamil, sida xadiidka kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raaciyatihi. Soo ma arkaysid xadiidkii ahaa? Marka aabihi waa mas-uul, imaamku waa mas-uul, hooyadii waa mas-uul, shaqaalihi waa mas-uul, ruux kasta mas-uuliyaddiisa marka inuu ka soo baxo ardayga marka inuu yaqaano mas-uuliyaddaas. Soo ma arkaysid? Marka faa'iidada ay leedahay aan ka rabno darsiga, aan ka rabno majaalkan oo majaalulxadiid ah, waa toddobadaas faa'iido waay. Toddobada faa'iidana cashirada dhexdooda baan ugu tagi doonaa insha Allahu tacaala, ayagoo noo dhex yaal. Laakiin macallino kuma koobnid faa'iidadan keliya, adiga boqolaal kalaad ka soo saari karto faa'iide ah. Intaan cala sabiil mithaala lagu siiyey, laakiin darsi kasta saad faa'iida uga soo saari lahayd adiga macallinkii ku taallaa waaya. Aan tagna marka wasaaisha lagu taxqiijin karo ama darsiga lagu gudan karo. Horeyna waa u soo marray saan u malaynaya, iyadoo fara badana soo marray. Haddana waa sidii oo kale, dariiqa tacallum tacaawuni baa midda noogu qoran. Marxaladda ay leedahay, marxaladeeda koobaad waa tan soo marro ahayd in marxalatu tahyi'atu talaba, ardada in la soo jeediyo, la baraarujiyo, la intibaahiyo, markaa kadib uu darsigu bilowdo. Rasulka sal alayhi wasalam Mucaada u saaran baa uu ku yidhi: "Yaa Mucaad, atadri ma xaqu llahi cala alcabiid?" Markaasuu rasuul aclam. Saddex jeer uu ku celiyey, kadib uu sheegay. Ibnu Cabaas sidoo kale. Marka ardayga in intibaahiisa la soo jeediyo oo markuu diyaar garoobo kadib markaa loo dhiibo wixii loo laqinaa. Marka marxaladaas waa marxaladda diyaarinta ardayga in la soo jeediyo. Marxaladda labaad waa takwiin almajmuucaat. Soo ma arkaysid in macallinka uu qaybiyo ardada sidii bahalkii ka loo qaybiyo, majmuucad loo qaybiyo, mas-uuliyiin loo sameeyo, majmuuco kastaba nin mas-uul ah iyo nin wax u qora ay leedahay, inta kalena loo qaybiyo mahaamta shaqada taal, ama nin arka waajibkiisa la siiyo, daqaaq waqtina la siiyo, le intaasaad ku keeni kartaan. Soo ma arkaysid la siiyo. Marka qaybintiisa marka lagu dhex jiro, macallinka waa inuu fiiriyaa majmuucaadka habkay mutajaanisku yihiin ama isu raaci karaan, inuu fiiriyo macallinka laga rabaa, macallinka laga rabaa. Iyo inuu maamul u sameeyo majmuuca la arka, inuu doorto qaa'id hago majmuucadaas, qaa'id majmuucada hago. Tadriib waxay u noqonaysaa xataa maamulka inay dadka yaqaanaan oo isku baran karaan u noqonaysaa macallin. Marka ardada macallin majmuucaad keliya ha u samaynaya, majmuucaad mutajaanis horta is qaadan kara u samee, mas-uuli maamul u samee, waajibaadka sii, waqtina u xadid. Markaas ay ardada insha Allahu tacala kasoo bixi karaan, ay kasoo bixi karaan. Marxaladda labaad tawdiixu lmahaam atacaawuni. Soo ma arkaysid? Marxaladda marka macallinka wuxuu sharxayaa ardada mahaamta laga rabo. Soo ma arkaysid? يشرح المعلم لطلابه المهمة التعاونية في أول مرحلة، في أول مرة يطبق فيها الطريقة. مركا u horeysa u sharxayaa, kadib ayaga qaadanaya. ويحدد زمن المهمة، نشاطك لجميع المجموعات فيطلب منهم. Soo ma arkaysid? Marka u horeysa uu sharxayaa kayfiyada loo rabo, waa qaybinaya, saa qaybinayo, nashaadkii buu dhiibayaa. Kadib marka cardo tasmiicii, cashirkii iyo tadbiiqii axkaamtii iyo wixii o dhan marka kuu soo gelayo. Darsigan iyo wamaa qablahu inuu isu celceliyo, isu keenaa laga rabaa, saa laga rabaa inuu isu celceliyo oo isu keenaa laga rabaa macallinka. Axaadiidta mutashaabiha ah iyo axaadiidta aan mutashaabih ahayn asaa laga rabaa. Macnaha xadiidkan iyo kii ka horreeyey Inuu rabdi u sameeyo xadiidka wuxuu calaaqa lala inuu keeno, wixii asaga shabaho, lafdi ama macnuu ku shabaho inuu keeno. Calaa kulli macalinkaasaa laga rabaa marka inuu axkaamtii xadiidka bahalkii ahayd asaa laga rabaa inuu sharxo, ilaa xadiidku kama yara Qur-aanka, waa isku dhow yihiin xagga bahalkii, waa isku dhow yihiin. Dariiqa marxaladda afraad marxalatu lcardi waaye, soo ma arkaysid? Marxalatu lcardi waa marxalatu qiimeyn waaye, marxalatu lcardi waaye. Macalinka marka waa qaybiyey, majmuucada u qaybiyey, xadiidkiina waa u qaybiyey, ka soo saaru yiri wixii marka ka soo saareen kadib ay soo noqonayaan, kolkaas la taqwiiminaya. Marka wuxuu leeyahay asagii ayaga is saxayo, soo ma arkaysid? يطلب من المجموعات أن يعرضوه قراءة وكتابة وشرحا، ويتم التصحيح والتقويم من قبل المجموعات، soo ma arkaysid؟ متابعة المعلم. فالمجموعة الأولى تصح وتقوم وتقوم المجموعة الثانية، والثالثة تقوم الأولى، وهكذا. ثم يعرض القائد على كل مجموعة النتائج التي توصل إليها مجموعتها. Marka macalinka marka majmuucadka, majmuucada koowaad oo u soo horgasho, kuwa ku xigaa saxaya, labaad saddexaad saxayo, tan labaad saddexaad koowaad saxayo, tan saddexaad koowaad labadaa saxayo, calaa kulli ayagaa saxayo, majmuucaadka ayagaa saxayo. Dowrka macalinka uu ku leeyahay fi hadi almarxala waa ishraaf calaa camal almajmuucaat, soo ma arkaysid? Acmaashay qabanayaan majmuucaadka inuu ishraafo iyo isaalat alcaqabaat, inuu macalinka ka zuuliyo waxa ardada ku imaanayo caqabaadka ah. Marxaladda marka uu qaybiye kadib caqabaad ku imaanayo oo wixii garan waayaan iyo wixii sucuubo ku ah inuu macalinka ka zuuliyo oo caqabaadka hor yaal uu ka zuuliyo, waa isaga dowrka uu leeyahay. Marxaladda khaamisa waxaa marxalad taqwiim waay. Taqwiimka horena waxa uu soo nidhi wuxuu ka shaqaynayaa taqwiimka, raadinayaa arday cashirkan meesha ka baxay intee in la eg buu cumqi ahaan u galay buu raadinayaa, han horaan u sheegnay. Marka soo ma arkays? Marka wuxuu leeyahay yuqawim التلاميذ تلاوة الأفراد والمجموعات ويحدد مستويات من خلال الآتي: حصر أخطاء الطلاب الفردية في كل مجموعة. معناها أرض حديث كنا أخريان لفظ أخريان يا laga rabaa marka xadiidka akhriyaan wix akhtaa ku soo arooray in laga taxdiidiyo, ama macnihii macaan mufradaadkii markuu uu sharxayay, ardaygu sharxayay, inuu ka soo bixi kartaa, macna ijmaaliga ka soo bixi kartaa, mustafaadka ka soo bixi kartaa, meel badan ka soo bixi kartaa. تحديد مستوى كل مجموعة حسب درجة الإتقان، إتقان أفرادها، إنه marka majmuucad laakiin mustawaheeda uu kala xadido, asaga ardada kale isla xadidaan, soo ma arkaysid? Meesha joogaan iyo itqaankooda isay yihiin iyo inay isla xadidaan. Tan ku xigtana tartiib almajmuucaat wifqa limustawiyaati, رقم 1 hebla ah, رقم 2 majmuuca hebla ah, رقم 3 majmuuca hebla ah, saas inuu xasaba siday u kala awood iyo waxay badnaayeen. Laakiin meeshaan oo kale waxaan isleeyahay marxaladan oo kale taqwiimka xadiidka marka la joogo waxaa kasii fiican inuu macallin ku taqwiimiyo, wuu taqwiimin karaa, ku taqwiimin karaa. Maalan xifd alxadiidka waa taqwiim, inuu macallin ka dhegeysta arday la arko ma gaaray mustawii laga rabay xifdiga, ama majmuucaad kale ha isu dhegeystaan, asaga dib ha ka sacduu rabo, fardi fardi inuu qiraa'ada xadiidka uga dhegeysto. ثانيا معاني مفرداتka xadiidka inuu ka dhegeysto. ثالثا in macno ijmaaligii xadiidka oo ardada asagana uu ka dhegeysto oo ardada marxaladda afraad istinbaadka ka samayn karaan xadiidka inuu macallinkii uu ka qiimeeyo. Maalan haddii axkaam fiqiya laga qaadan karaa, axkaam caqiida laga qaadan karaa, axkaam kale laga qaadan karaa. Marka mustafaadaadka xadiidkana wuu ka qiimeyn karaa macallinka oo uu dhihi karaa hala keen mustafaadaadka nashaadaadka kadib wuu u diri karaa macallinka, wuu u diri karaa. Waay taqwiimka marxalad taqwiim ahayd taqwiimka laftiisii. Taqwiimka waxaan soo reebay amar wuxuu yahay ruuxa mada cumqihi lilmaada, mada fahmi lilmaada, mada isticaabi lilmaada bay muhim u tahay ruuxa inta uu istiicaabay maadada iyo inta uu xifdiyey iyo meesha ahdaaftii aan kalayn ma gaarin mise ma gaarin bay muhim u tahay taqwiimka. Saasaan soo niri. Waxaana niri saddex uu soo qaybsamaya: tamhiidi oo ah darsiga marka hore la bilaabayo in ardayga su'aalo lagu wajaho, cashirka hore wax ma ka xifdisan yahay, calaaqada laba dersi ka dhexaysoo kale, mada isticdaadi lidarsi ilaa gayri dalik in la geliyo. Marxaladda labaad takwiiniga oo aan nidhi taqwiimku wuxuu dhex soconayaa athnaa darsi uu dhex soconayaa, ardayga iyo siladu waa isla soconayaan.
Ardayga si loo qiimeeyo meesha uu joogo, qudradiisa, fahamkiisa intay yihiin, waa lala soconaya athnaa dar soconaya. Ka saddexaadna waxaan idhi taqwiim lijmaali waay, taqwiim lijmaali inuu keeno si guud loo taqwiimiyo ardayga maadadii markuu dhammeeyo, wixii ahdaafta nooga xaqiiqoobin, wax nooga xaqiiqoobin, in marka taqwiim guud lagu sameeyo, taqwiim guud lagu sameeyo. Nashaadku waa soo marray asaga in majmuucad loo qaybinayo. Nashaadku laba qayb buu noqon karaa: fi daakhil alfasli inta la qaybiyo ardayda nashaadka lagu dhex tuuray ka shaqeeyaan, macalinka intuu kala sameeyo, macallin aad tiraahdo nashaadka hala keena, kana saan hala yeelo, kana aad tiraahdo oo nashaadka aad u kala dirto, iyo inaad guriga ugu dirto, intaba xaqaad u leedahay. Marka hore sharaxaan soo maraynayna waad samayn kartay. Marka haddaan tamhiidii ku jiroo kale ama cashir kusoo jiroo kale, waa samayn kartay inaad ku dhex waddo nashaad ku dhex waddo. Marka nashaadku, laakiin waxaa ugu muhiimsan nashaadkan in uu qayb ka mid a khaariji darsi tahay ama wax calaaqaad lale darsiga inay tahay baa muhiim ah. Macalinka laga rabaa wixii cashir dhexdiisa hadduu keeno, cashirka dhexdiisa uu la sharxo, arday wuxuu ka fikiraa la rabaa, wuxuu alifaa la rabaa, wuxuu ikhtiraacaa la rabaa, xal inuu keenaa la rabaa. Marka waa inuu nashaadka qaybo ka mid a uu khaariju uu darsi noqdaa. Waaya, maraajic maadada xadiidka waa hodan, waxay ka mid tahay mawaadda hodanka ah. Marka yurjac min almudaris ama min aalib, yurjac min almudaris, يرجى من المدرس أن يوجه الطلاب في تدريس الحديث إلى كتب الحديث وشروحها مثل الأربعين النووي ورياض الصالحين وبقية كتب الستة. Intaa kaliya maana, kutubaha xadiidka aad u badan yihiin. Marka ardayga laba muhiimaa ku jirta in loo diro kutubaha loo diro. Muhiimadda koowaad tamriirka loo diro marka inuu ka soo shaqeeyo. Muhiimadda labaad kutubi laftoodii barto, kutubi laftoodii inuu barto waa muhiim waay. Ardayga hadduusan aqoonin maadaan uu qaadanaya maraajicda, hadduusan aqoonin, ardayga dhib kaliya waay, ardaygu wuu rafaadaya, wuu rafaadaya. Aan tagno marka mithaal tadbiiqiga, mithaalka tadbiiqiga aan tagno xadiidka. Ciwaan waxaa dhihi darsiga bal meesha loo saaraya. Marka loo saaro waxaa la ciwaan u sameeya darsigan. Maalan naga hadda manhaj ulislaam fi muxaarabati alfasaad noo qoran, xadiidkiisa aad miiska u saaraysaa, ciwaankaadana waa ka shadbisanaysaa. Macalinow, waxaad leedahay xadiidkii ciwaan ka soo saara, shan lix ciwaanay ka soo saarayaan. Kadib markaa kadib adiga u tasxiixi ciwaanka. Marka kow ah ahdaafta marka darsiga laga leeyahay, adiga laftaada macallin oo ardada waa in aad u dirtaa. Ninba hadaf ka soo saara tirahdaa, ha fikireen ardada, ha niqaasheen, ahdaaf ka soo saarayaan, ama majmuuca ugu dir ama afraad afraad ugu dir inay ka soo saaraan xadiidkaas, ay ka soo saaraan mustafaad ama ku hadaf inay ka soo saaraan, hadaf xadiidka lagu xaqiijin inay ka soo saaraan. Ninba meeluu ku dhufanayaa. Marka dambe waxay noqonayaan dad u bisil munaaqashaadka iyo doodaha u bisil noqonayaan. Hadafka koowaad, ma almaqsuudu bilfasaad, ina caddee ardaygu u yaqaano darsiga markuu dhammaado inuu yaqaano fasaad maxaa la yidhaahdaa, ma fasaad ictiqaadiya, ma fasaad camaliya? Soo ma arkaysa, fasaadka labadaas u qaybsamaa: inuu ictiqaadi yahay oo caqiidada faasid ka yahay oo balaayi baas oo shiici bakti u noqdo, iyo inuu fasaadkiisa u yahay camali, xumaanuu sameeyey, xooluu dhacay, waxbuu khayaanay, daduu dilay, fasaad camali awah. Marka inuu yaqaano ardayga, inuu yaqaano maqsuudkii fasaadka kow, inuu keeni karo amthila lisuwar alfasaad, waxa ku xeeran asaga. Macallinaa u dirtoo tiraadaye maxaa fasaad ah, xataa reer uu joogaa looga aabihiis looga diri karaa iyo reerka uu joogo baa looga diri karaa fasaadka, aa la dhihi karaa keen, aa la dhihi karaa ka keen. Marka inuu amthila keeni. Saddex faa'iida ku xigto, tawdiix asbaab alfasaad, maxaa asbaabta keentay fasaadkan waa maxay, waa maxay? Arday marka wuu keeni karaa haddii loo diro. Amthila munaaqasha aathaar alfasaad, wixii ka dhashay fasaadkaas in la niqaasho, la doodo oo la waxeeyo oo laga niqaasho, ardayga uu keeni karaa faa'iidada uu ka dhigi karaa. Waxaa ku xigo tadliil calaa qudrati alislaam fi qadaa'i cala alfasaad, inuu keeno daliil samci ah iyo caqli ah inuu islaamka awoodo fasaadka inuu baabi'iyo, inuu fasaadka baabi'iyo. Rasuulka sal alay wasalam hal xadiid oo kale uu ku baabi'in jiray khaladka yimaadoo dhan uu ku sixi jiray. Marka in la baabi'in karo Allah la baabi'in karo fasaadka, inuu tadliil u keeno, inuu keeno wasaa'il lagula dagaalami karo fasaadka. Fasaadku waa noocyo badan yahay: rishwada iyo qishka iyo khiyaanada iyo waxaan ku dhahaa fasaadka noocyadiisa midba wuxuu u baahan yahay wasiilo gaar ah. Marka wasaa'ishii lagula dagaalami lahaa kii la keeno la keena hala keeno, wasaa'isha lagula dagaalami karo muhim waay, muhim waay wasaa'ishaas. Soo ma arkaysa, wasaa'isha muhim waay.
Lagula dagaalami kara ardayga inuu yaqaano. Taqwiimka macallinkaasaa xor u ah. Annaga waxaan nidhi inay tahay sila mubaashira, inay tahay sax iyo khalad, inay tahay goobo geli iyo wixii lamid oo kale waay. Laakiin ardayga macallinkaa laga rabaa inuu ardayga su-aasha suu rabo iyo asaga suu rabo uu keeno. Matala xadiidka oo kale, min bidaaya muqadimo xadiidka u samey u dhihi karaa ardada. Xadiidka muqadimo u samey u dhihi karaa, bidaayada tamhiid u samey u dhihi karaa. Wuxuu u diri karaa ma calaaqata lahu bixadiid ukhra, macnaha xadiidkan yaa yaqaan xadiid kale calaaqa la leh, hebel iyo hebel iyo hebel, intaas calaaqa la leh mawduuc uu ka hadlaya. Yaa yaqaan ayado xiriir la leh xadiidkan oo keeni karo, waa keeni karaa. Marka isla mubaashir waa ka dhigi karaa macalinka, isaga suu rabo macalinka wuu jeedin karaa. Marka maqsuudka fasaadka, amtilada fasaadka, duruusta laga faa'iidaysan karo oo xaggeena ku soo aroortay. Marka suu ku dhilaan karaa fasaadka caqadiga, fasaadka tashriiciga, fasaadka khuluqiga ah iyo wixii lamid ah oo dhan buu meesha macalinku soo gelin karaa. Marka asilada taqwiimka meel kuma xadidna, cumqi kasta oo macallinku ku gaari karaa ardada mustawiyaadkeeda ama uu ku ogaan karo oo dhan waa ka rabnaa, waa laga rabaa, waa laga rabaa. Marka macallinka kan hadda asiladiisa aadaa loo sokoobay, asila mubaashir basaa laga dhigay, laguma darin shanta qaybood oo kale, qaybtii sax iyo khaladka laguma darin, akmilkii laguma darin. Marka macallinka asay u taallaa sida uu ka dhigay asilada, uu qaabka u samaysanayo iyo sida uu ka dhigay oo wax isaga u khuduucayo asaa la rabaa. Marka wixii cashirkan iyo ardayga uu ku baran lahaa bidaat, weliba xadiidka haddaan ku jiroo kale iyo qur-aanka waa isku dhow yihiin. Qiraa'adoo laga soxo xadiidka, macaan mufradaadkus yaqaano, macna ijmaaligu yaqaano, dalaalaadka xadiidka uu keeni karo ardayga waxa ugu muhiimsan halkaas waay. Marka xadiidka inuu xifdiyo, qira'a saxan akhrin karo, macaan mufradaadkiisa yaqaano, sharxiisa yaqaano, masaa'isha ku soo aroortay ama wax laga faa'iidi karo uu yaqaano, bas wasiiladu u mari lahaa isaga iyo taqwiimku u mari lahaa macalinkaas u taallaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.